Xildhibaanka la idhaaho Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, ahna dee golihii diinta iyo markaasi dhaqanka ee ummadda Somaliland uga mas-uulka ahayd. Anigoo runaantii shaqadaydii ama waajibkayga shaqo ee warbaahineed gudanaya ayaa waxaa dhacday in aan xildhibaankaasi aan weydiiyey su-aal ahayd inaan wax ka weydiiyo oo markaasi aan su-aal u baahnay inaan weydiiyo. Xildhibaanku wuu iga oggolaaday su-aashaasi oo markaasi wuu ii yeedho, wuxuu ihi kaalay weydii. Sidii baan inankina uu recordingkii kamaradii u siisay, sidii baanay aan markaasi aan siri ku bilaabo waraysigaagii. Sida muuqaal ka muuqata, xildhibaanka magaciisa ayaa sheegayaa. Magaciisa marka sheego, mikrofoonka waa kaygala boodaya halkaa xildhibaanku. Markaa aflagaado, anigaan su-aashiiba afka ka soo saarin, aflagaado ayuu markaa xildhibaanku halkaasi iga geysanaya. Dadka qaarkood waxay moodayaan in hooyaday uu markaasi hooyada uu leeyahay marka, laakiin ninkani hooyaday diinteeda ayuu markaasi caayay.
Inankan meeshaa lugeynaya golaha iyagu fasax buu ahaa, shirguddoonkan ka yimi ilaa iid aa nala fasaxay, war ma hayo. War anoo lugaynayu igu bilaabay waxan, isagoo bahashan oo kale sita. Markaa dhowr goor buu inanku kalarkay qabsaday oo gashkoorhkay qabsaday. Dee ninaanaan isku ogeyn war baan ku siinaya inuu maanta idhaa oggolaanshuu lahaa. Wax oggolaanshaahoo iga qaaday ma jirto. Waa xafiiskayga dhexdiisii. Halkiiba aniga niman badanoo igu raalligeliyey, dad baa joogay. Waxaan ku yidhi hooyadaayo weydiintaadaba wase naga tag. Markii dambe kamaradna anigu ma arkayo.